Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aad uga barateen xiliyadan oo kale stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaanu xarunta baarlamaanka xafiiska uu ku leeyahay maanta ku booqanay Aadan Bare Ducaale oo ah qofka saddexaad ee awoodda dalka Kenya. Aadan Bare waa aqlabiyadda guddoomiyaheedii. Waxaan jeclaan lahaa bal intaanan u gudagelin siyaasadda guud ee dalka Kenya, inagoo tan Soomaaliyana aana ka marnaan doonin, mar labaadaad soo laabatay, isbeddelaa wadankii ka dhacay, xisbigiinaa guuleystay. Maxaa leedahay waqtigii hore waxaasaa naga qaldamay oo hadda aanu saxayna xoogga saaraysiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo la hadlayo dadka i daawanayo oo telefishinka Universal, inaan u sheego markii igu dambeysay waxay ahayd waqtigii aan doorashada ku jirnay. Waxaan mahad horta u celinayaa shacabka magaalada Gaarisa oo mar saddexaad dib ii soo doortay, igu soo doortay xisbigii saddexaad. Doorashadii igu horreysay waxaan kusoo galay xisbiga layihahdo ODM. Doorashadii labaad 2013-kii waxaan lagu soo doortay xisbiga URP. Haddana 2017-kii waxay igu soo doorteen xisbiga Jubilee. Weliba doorashada hadda aan ka soo baxay taqriiban cod fara badan ayay siiyeen, 24,000 oo coday siiyeen. Qofkii igu xugana waxay siiyeen 14,000. Marka taqriiban markii ugu horreysay 10,000 oo cod ayaan ku reeyey. Countiga Gaarisa laiga soo doortana guddi ahaan waxay soo doorteen shacabkaasito xisbiga Jubilee ama governor ama senator ama MP-yaasha. Gobolka Waqooyi Bari markii la fiiriyana taqriiban 29 kursi ayaa xisbiga Jubilee wuxuu ku soo guuleystay 24 kursi. Marka mahad weyn ayaan u celinaya iyo Soomaalida Islii oo soo doorteen Yuusuf Xasan. Marka mahad weyn ayaan u celinayaa maadaama xisbiga aan u olinay uu ahaa xisbiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta Jubilee. Ummadda Soomaalida iyo gobolka waxay soo doorteen xisbigaas, waxayna kusoo doorteen waxqabadkii uu sameeyey 5-tii sano hore. Hadda maxaa diyaar u ah xisbiga Jubilee? Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu helay fursa uu waddanka ku mideeyo, uu ugu shaqeeyo, uu ku dhameeyo 5-tii sano u dambeysay xukunkiisa. 5-tan sana waxaan dowlad ahaan manifestogana ku jiray inaan hirgelino iskoolada sare inay noqdaan bilaash oo la dhaho free secondary education, inaan wadada hadda ku socoto Madogaashe, laga bilaabo Madogaashe, Wajeer ilaa iyo Mandera, qandaraasiga la bixiyey oo aan dhisno, inaan korontada weyn ee waddanka aan oo hadda magaalada Gaarisa joogto inay gobolka Waqooyi Bari toos loo sii geeyo Wajeer iyo Mandera. Waxaan kaloo oo 5-tan sano ee dowladda ka shaqeynaysa inay wadooyin fara badan dhisto, inay railwayga casriga oo hadda Nairobi iyo dekadda Mombasa isku xiraayo in la geeyo magaalada Kisumu iyo xuduudka aan la leenahay waddanka Uganda. 5-tan sana waxaan ku tala jirnaa inaan caymiska waddanka oo layihahdo NHIF oo hadda taqriiban 3.5 milyan ay dad oo caymis la siiyey inaan gaarsiino 14 milyan. 5-tan sano waxaan ku tala jirnaa haddaan nahay dowladda Jubilee inaan dhisno guryaha shacabka dadka hoose oo National Housing Program, 500 oo guri inaan dhisno, 500,000 oo guri oo sanadkiiba aan dhisno 100,000, 100,000 oo guri inta laga gaarayo 2022-ka. Waxaan kaloo ku tala jirnaa 15% inaan kor u soo qaadno warshadaha waddanka. Midaas ayay ku tusaysaa madaxweynaha markuu tegay waddanka Shiinaha, waddanka Maraykanka, markii haweeneyda Ingiriiska ay noo imaatay, arrimaha aan kala tashanay waxaa weeyo inay warshadaha dadka investorska loo yaqaano, ajnabiga maalgashiga ay imaadaan waddanka annaga, ay 15% aan kor u qaadno warshadaha waddanka.
Ugu dambeyn, waxaan dowladdan ay ku tala jirtaa 5tan sano oo manifestogana uu ku jiray inaan cuntada ama food security-ga kor loo soo qaado oo dhul fara badan oo waddanka raashin laga soo saaro. Ugu dambeynna waxaan ku tala jirnaa 21% inaan kor u qaadno sidii dhalinyarada waddankan loo shaqaalayn lahaa. Ugu dambeynna waxaan ku tala jirnaa oo mashruuc hore aan bilaawno u ahaa inaan waddanka anaga nabadgelyada aan sugno, inaan dadka midayno. Taasna waxay keentay inay markii ugu horreysay madaxweynaha waddankan iyo hogaamiyaha mucaaradka ay ku heshiiyeen inay shan qodob ay hirgeliyaan. Shanta qodob waxaa weeye inay dadka waddankan la mideeyo, inay arrimaha waddanka dan u ah in laga midoobo oo baarlamaanka iyo dowladda, inay dib u heshiisiin loo sameeyo waddankan maadaama doorasho xasaasiya aan ka soo baxnay. Ugu dambeyn inay dastuurkana dib loo fiiriyo oo arrimaha loo malaynayo inay dastuurka uu ka khaldan yahay inay dib annakoo midnimo muujinayno, annakoo xisbiyada kudii isku imaanay inaan dastuurka aan dib u fiirino. Arrimahaas ayaan madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo oo hoggaaminaya dowladdanada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka hogaamiyaheeda Honorable Raila Odinga ay ku tashadeen. Marka hadda waddanka annaga waa degan yahay, siyaasaddii way dhammaatay. Hadda waxaan joognaa meel kasta, ama MP noqo ama xildhibaan noqo ama governor ama senator ama madaxweyne. Hadda waxaa la jooga waktigii shacabka na soo doortay loo shaqayn lahaa.
Waa gartay. Warbixin dhowaan la soo saaray, Ducaale, waxaa ku jirta in dadka waddamada ugu hooseeya dadka saboolka ah ay Kenya ka mid tahay, oo laga yaabo noloshooda xataa $1 wax ka yar inay isticmaalaan. Shaqo qurux badan aad hadda sheegtay iyo horumar badan, sidee dowladdu u arki weysa dadkaas baahan?
Horta Kenya waxay ka mid tahay waddamada dhaqaalahooda kor u soo kacay 10kii sano hadda aan soo dhaafnay. Kenya hadda waxay la tartamaysaa Afrikada markii la fiiriyo waddanka South Africa iyo waddanka Nigeria. Marka dhaqaalaha waddanka Kenya kor u jira, waxayna ku tusaysaa markuu waddanka dhaqaalihiisa uu fiican yahay, shirkadaha ajnabiga ah oo waddamada Yurubta iyo Maraykanka, shirkadaha caanka adduunka laga yaqaana ayaa maalgelin xoog leh ku sameynaya waddanka Kenya. Waxaa ka mid ah shirkadaha baabuurta sameeyaan, BMW, Volkswagen, Toyota. Hadda waxay ka dhisayaan magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya warshadahooda ay ku soo saari lahaayeen baabuurta oo ay suuq oga raadin lahaayeen Kenya kelima ahe waddamada jiraanka ah. Egaad fiirsa dhaqaalaha Kenya xagga inflationka, sicir bararka, waddamada Afrika asaga ugu hooseeya, boqolkiiba waxaa weeye 4, 4%. Waddanka South Africa boqolkiiba waa 15. Waddanka Nigeria boqolkiiba waxaa weeye 5. Egaad fiiriso miisaaniyadda lacagta waddanka Kenya baarlamaanka hadda u mariyey, miisaaniyadda waddanka Kenya hadda baarlamaanka u mariyey waa miisaaniyadda shan wadan ig la isku daro: waddanka Tanzania, waddanka Uganda, waddanka Rwanda, waddanka Burundi, waddanka Congo, South Sudan. Marka la isku wada daro miisaaniyaddaas shan wadan ayaa ta miisaaniyadda waddanka Kenya.
Ay u dhigantaa.
Egaad fiiriso shilinka Kenyaanka, lacagta Kenya shilinkeeda iyo lacagaha kale oo ajnabiga, dollarka iyo poundka, shilinka Kenya wala xoog uu leeyahay. Marka waddanka Kenya dadka loo yaqaano middle classka ama dhexdhexaadka zaaid ay u soo badanayaan. Marka waddanka Kenya saas sheegtay way jiraan dad sabuul ah. Dadka sabuulkana dowladda Kenya waxay ugu gargaartay inay caafimaadka bilaash laga dhigo, khaasatan xagga hooyooyinka ku umulayin, iskoolada hoose iyo kansare inay bilaash laga dhigo, inay beeraleyda qalabka ay ku isticmaalaan beeraha ku soo saarayeen, daawooyinka in bilaash laga dhigo, in nabadgelyada la xoojiyo, in odayaasha cadka ah dowladda Kenya maya cadka ah waxaa la siiya waxa la yidhaha social security, Taqriiban ilaa 1.5 milyan oo odayaal oo gugooda uu ka sarreeyo 70 jir ayaa la siiyaa bishi lacag oo social security ah.
Waa gartay. Dadka beeshinka.
Marka haddiiba tacliintii iyo caafimaadkii iyo wadooyinkii lagu dhiso, taas ayaa tusaysaa sabuulka. Marka qofka sabuulka ah dhaqaalaha waddanka ma dareemayo.
Ducaale, waxaa tahay hogaamiyaha aqlabiyadda dalka Kenya. Awood ahaan marka laga hadlana qofka saddexaadaa tahay, qof Soomaali ana waa tahay. Waqooyi Bari Kenya waa meesha Soomaalidu ay deegaan ahaan kasoo jeedo. Dhaqaalo badanaad sheegtay, wadooyin badanaa sanad walba la dhisaa. Waraysigan kaliimaan dhowr mar oo kale oon iswaraysanay waa ka hadashay. Waa meelaha haddana marka isu socodka la yidhaahdo ugu liita gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhaqaalahaas xaguu maraa?
Horta awalan dowladda Kenya waxay ka dhisan tahay laba dowlad, dowlad goboleed iyo dowladda sare. Dowlad goboleedka waxay mathalaysaa sida hadda dowladaha kale oo hadda Soomaaliya ka dhisan maamul goboleedka aad dhahdiin oo kale.
Maamulada ka jira
Dowladaha saddexda dowladoo ka dhisan gobolka Waqooyi Bari, Garis, Wajeer, Mandera, taqriiban lacag gaarayso ilaa 70 bilyan ayay helaan sanadkii.
mana ka muuqato.
Taasna waxaa la rabaa in la weydiiyo ragga iyo haweenka dowladahaas ay shacabka usoo doorteen.
Waa gartay.
Aniga waxaan ka hadli karaa un dowladda sare oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo. Dowladihii hore oo waddanka ka dhisnaayeen gacan bidaxeyn weyn ay ku samayn jireen dowladda gobolka Waqooyi Bari, laakiin maanta gobolka Waqooyi Bari intuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaanka qabtay iyo anigana aan ku jiro dowladda, wax badan baa laiska arkay. Wadooyinka magaalada Wajeer, Garis, Mandera, wadooyin laami ayaa hadda laga dhisaya oo dadka ay ku socdaan. Marka ugu horeysay jaamacada ayaa ka jiraan gobolka Waqooyi Bari. Jaamacadda weyn ee magaalada Gaarisa waxaa ka jiraan kuliyadaha caafimaadka iyo macalimiinta. Intaasoo gobol ayay ka dhisan yihiin. Horaan waan kuu sheegi jiray wadada Gaaris ilaa Madogashe hadda way dhamaatay, waxyaala ka dhiman.
Waa gartay.
Wadada Madogashe Wajeerna iyadana gacanta lagu hayaa, oo weliba dowladda Kenya iyo wadamada kale oo Carabta oo deeqda bixiyaan hadda way kusoo tashadeen inay qiimiyaan. Wadada Mandera ilaa Gaaris waa lasoo wadaa. Goboladaas beryahan waxaa lagu aadaa diyaarada oo passenger ah yaa tagaan magaalada Gaarisa asbuuciiba afar jeer. Wajeer iyo Mandera diyaarada maalin kastaa bay tagaan. Waxay kusaysaa inay dhaqaalaha dadka kor usoo kacayo oo dadka ay badeen inay eeborada la dhisay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaan ku tala jirnaa inaan ka bilaawno kawaanka hilibka magaalada Gaarisa iyo Mandera. Marka waxaa weye weli meesha aan rabna maana gaarsiinin, laakiin waxaan baryi lahaa inay dowlad goboleedada gobolka ka dhisan inay ayakana ay dadaalaan, mas-uuliyadda ay qaataan, khaasatan xagga biyaha iyo xagga caafimaadka ayaa ayaka mas-uuliyad weyn loo saaray.
Mas-uuliyaddooda qaata.
Inay hadda dowladda sare waxay geysay qalab casri ay geysay isbitaalka Gaaris, isbitaalka Wajeer, isbitaalka Mandera. Maanta cesarean section theaterka ku yaala magaalada isbitaalka Mandera iyo Wajeer iyo Gaaris waa theaterada ku yaalaan isbitaalada weyn ee Nairobi. Marka walka waxaan leenahay tuulooyinka marka waa inay sii badiyaan, waa inay tuulooyin ka dhisaan isbitaalla, waa inay tuulooyin ka dhisaan biyaha ay wax weyn u sameeyaan. Marka arrinka weynaa oo dadka shacabka gobolka Waqooyi Bari ay u codeeyeen dastuurkii 2010-kina wuxuu ahaa inaan helno maamul annaka dhaqaale ahaan iyo awood iyo baarlamaan annakana quseeyo.
Waa gartay.
Lacagtii waa in la siiyey baarlamaanka, waa in la siiyey.
Ducaale,
Marka waxaa la rabaa inay ay shacabka egan ay eedda ay joojiyaan, waana la gacan bixiyey mardaba ma dhihi karaan, maadaama egan sanad kasta lacagaa loo qoondeeyey, lacagta ayagaa loo dhiibay, baarlamaankooda loo dhiibay, lacagta gebigeeda waxay gelin karaan biyo ama caafimaad.
gaarsiiyaan.
Marka shacabka maadaama hogaankii iyo dhaqaalihii ayaga lagu wareejiyey, waxaan ka filaynaa ragga iyo haweenka dowlad goboleedada gobolka Waqooyi Bari, Gaaris, Wajeer, Mandera, inay ayakana ay surwaal kor u qaataan, mashibiga ay adkeystaan, ay shacabka kibista ugu qaybiyaan si cadaalad iyo walaalnimo ah.
Hadalhaynta hadda ugu badan dalka Kenya Waa korarka canshuuraha. Laftirkooda dadka caqabaday ku qabaan ama socodkii ama ahaato BLka ahaato, gaadiidka ha ahaato, iyada laftirkeeda maxay kaga talagashay dowladda?
Dowladda Kenya horta waa dowladda keli ee wadamada gobolka NATO oo miisaaniyadeeda iyo dhaqaalaheeda laga soo lagu maamulo canshuurta waddanka laga guro. Dowladda Kenya lacag kama hesho IMF, lacag kama hesho bangiga adduunka, lacag kama hesho dowladaha deeqda bixiyo. Waxaan hadda xor u noqonay inaan shilinka aan gurno, canshuurta waddanka aan ka gurno, inaan ku maalgelino mashruucyaha faraha badan ee dowladda. Marka dadka waddankana zaa'id ay canshuurta u bixiyaan. Hadda canshuurta laga qaylina waxaa canshuurta lagu soo saaray shidaalka iyo baasiinka, waayo waa markii ugu horreysay ee waddanka Kenya shidaalka iyo baasiinka canshuur lagu soo rogay, canshuurta loo yaqaana VAT-ga. Laakiin canshuurtan waxay ay faa'iido u keenaysaa waddanka inay lagu maalgeliyo tacliinta bilaashka ee iskoolka hoose iyo iskuulka sare, inay lacagtan lagu maalgeliyo wadooyinka faraha badan oo waddanka laga dhisayo, in lagu maalgeliyo mashruuca loo yaqaano free maternity oo hooyooyinka ay la rabo inay ku umulaan isbitaalada iyo oo ayakoo lacag bixinin oo bilaash ah, inay dekedaha annaga aan ku xoojino, inaan airport hadda marka ugu horreysay diyaaradaha ka baxayaan waddanka Kenya toos ay u aadaan Maraykanka. Taana waxaa keentay inay dowladda maalgelin xoog le ee gelisay airportka weyn ee Jomo Kenyatta ee ku yaalla magaalada Nairobi. Marka dowladdan hadda madaxweynaha wuxuu bilaabay mashruuc uu kula dagaalayo wastageka waddanka ka dhacayo, uu kula dagaalamayo musuq maasuqa, sifo loo ilaalin lahayo shilin kasta oo shacabka uu bixiyo inay ay faa'iido ugu noqoto dib shacabka iyo waddanka. Marka madaxweyne Uhuru Kenyatta kollaba waa la socotiyiin beryahan dambe dad fara badan oo dowladda oo saraakiil fara badan ayaa maxkamadda soo horjoodiyey, ayagoo lagu eedeynayo inay lumiyeen canshuurta dadka waddankan ay bixiyaan. Marka waxaan leenahay haddaad rabtiin waddanka annaga inuu xornimo helo, inuu horumar gaaro, shacabka waddankana waxay ku qasban yihiin inay ayakana canshuurta bixiyaan.
Hadda waxaa jiray mashruuc guryaha badan lagu duminayo oo dowladda ay wado oo musuq maasuq dhul ku baxay ah. Dhulkaas markii la qaadanayo dadka dhisanaya laftirkooda dowladaa jirtay, ama tan ha ahaato ama tii ka horreysa ahaato ama tii kasii horreysay.
Nacam, nacam.
Iyada laftirkeeda maxay uga talagashay dowladda dadkaas guryaha laga jabiyey?
Dowladda waxay horta dib u soo noqotay inay dib u soo ceshato meelihii loogu talagalay inay webiyada maraan, meelihii loogu talagalay inay wadooyinka laga dhiso, meelihii loogu talagalay inay dadweynaha ku istareexaan, meelihii oo loogu talagalay inay dhul ay dowladda leedahay inay dad boobeen, oo iskoolada iyo caafimaadka iyo meelaha baabu gawaarida maaragtay dabdemiska loogu talagalay. Marka dembiyadii dowladdii hore dadka u shaqeynaya ay sameeyeen oo musuq maasuq ku sameeyeen ayaan dib u saxaynaa. Marka madaxweynahana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi guriga egi la dumiyo dadkii waktigii dowladdii hore jirtay sharciyeeyeen, ama dowladda goboleedka ha ahaato ama dowladda sare, oo bixiyeen waraaqihii aqoonsiga ay ku bixiyeen, ayakana waa inay maxkamadda soo daago. Marka waad ogtahay hadda meelaha la duminayo waa meelo guryo laga kor dhisay webiya, waa guryo laga kor dhisay meelo dadweynaha shacabka iska leeyahay. Marka insha Allahu waxaa Ingiriiska lagu yidhaahdo culture of impunity iyo musuq maasuqa ayuu madaxweynaha iyo dowladda hadda Jubilee ay la dagaalaysaa.
Waxaad tahay nin Kenyaan haddana Soomaali ah.
Nacam,
Siyaasadda Kenya ka sokota Soomaaliyana saameyn weynaad ku leedahay.
nacam,
Dowladda hadda jirta waad ka hadli jirta kuwii hore.
nacam, nacam,
Ducaale waxaa la yidhi dowladdan waa ka gaabsaday, mucaaradkii ka soo yaacayna halkanoo ku ciqaabay.
nacam, nacam.
Maxaad iyada laftirkeeda ku difaacaysaa?
Ma waxaan lahaa horta ani dowladdaasayto waa dowlad Soomaaliya ah, waa dowlad shacabka Soomaaliya, xildhibaaniinta Soomaaliya ay doorteen, muddayna leedahay. Ani maadaama aan yahay siyaasi Soomaaliyeed, awalan waxaan lahaa dowladda fursaha bal hala siiyo, dowladda ha fariisato, dowladda wakti ay wax ku qabato ha la siiyo, ha saldhigto.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa labadii qof oo ninkii loo imaaday asagoo ay fallaarta midna isha kaga jirto, midna meeshan gadaal dabada kaga jirto. Markii la weydiiyey tee lagaa bixiya, wuxuu yiri war middan iga bixiya aan fariiste. Waxaan lahaa Soomaalida fallaarteeda way badan tahee, bal dowladdan madaxweyne Farmaajo ha saldhigto, ha fariisato. Marka walaalahay mucaaradka, dowladda mucaaradku ahaana wax hadda qasid oo aan lahaa Aadan Barre dowladdan Farmaajo buu u heelinayaa, dowladdan buu waxbuu ku haystaa ma laho. Dowladdaas hitow markii la dhaarinaya madaxweyne Farmaajo ayna xamartay kabacdi ma arkin. Laakiin maadaama aan ahay nin siyaasi ah, nin madax ah oo waddan weliba muhiim ah, oo Soomaali muhiim ah ka soo jeedo, waxaan lahaa bal dowladdaasaytow intaad garab u noqon karto u noqo, inay barshaqayso. Muhiimadda weyn waxaa weeye inaan ani iyo shacabka Soomaalida ee waddanka Kenya degan iyo meela joogaanbo inay dowlad fiican ka dhalato Soomaaliya, inuu waddankaa dego, in waddankaa laga sifeeyo qolooyinka argixisada u badan, in waddankaasito nabadgelyo dib loo soo sugo, inaan helno waddan Soomaaliya oo lagu faano, oo hataa sabti xadda waddanka Kenya aan oo kacno, oo aan Boosaaso aadno, oo Garowe aan aadno, oo Kismaayo aan tagno, oo Hargeysa aan tagno, oo Xamar aan tagno, oo Beledweyne aan tagno, oo dhulka aan soo fiirino, oo nabadoo Soomaalida waa dad dadaal badan oo ganacsi fiican. Marka ani horta dowladda waxaan lahaa ha degto hadda, laakiin waxaan arkaa sidii lagu ogaan jiray Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa oonka maxaa keena qorax. Marka weli qoraxdii way jirtaa Soomaaliya, weli waa la heeseystaa, baarlamaanka iyo waxaa isheystay iyo dowladda iyo dowlad maamul goboleedka isheystaan, wadamada Carabta ayaa ku loolamayaan Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta jiro waxaa weeye dad ajnabi eh, dad shisheeye ah ayaa ay dowladdii Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dagaalkii ka jiray Khaliijka, dagaalkii ka jiray ka socdo Yemen, ayaa waxaa la keenay Xamar iyo Soomaaliya in lagu tartamo. Marka waa la Soomaalidii waxaa la rabay sida waddanka Kenya daga aan nahay, annaga dagaalkii Khaliijka banaanka ka taagannahay, Qatar iyo isbahaysigeedana maana raacin, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo isbahaysigoodana maana raacin. Laakiin waxay tusaya Soomaaliya inay dowlad maamul goboleedkiina ay raaceen qayb ka mid ee dagaal ka socda Khaliijka, dowladdii madaxweyne Farmaajona ay la safatay qayb ka mid eh oo wadamada isku haystaan Khaliijka, oo la fiirinin maxaa dan u eh Soomaaliya. Wakti kasta madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay fiiriyaan annaka maxaa dan noo eh. Marka adduunka waxaa ka socdaa waxaa la yidhaahdo geopolitics. Isbahaysiga Qatar iyo Turkiga iyo Iran iyo Ruushka waa isbahaysi weyn. Isbahaysiga kalena waxaa weeye wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo dad baa isbahaysa. Marka Soomaaliya waxay madaxda Soomaaliya, madaxweynaha iyo maamul goboleedka waxay ogolaadeen inay Soomaaliya ka dhigaan meeshii lagu loloobayo. Waxay ka dhigeen waddankaasito meeshii nin kasta uu boorso lacag la imaanayey, nin kasta uu rabo inuu Soomaaliya uu ka dhigo fagaaradii ama kiwaanjadii ama meeshii lagu tartamayay. Marka waa nasiib darro weyn waayo, nasiib darro weyn waayo. Markuu waddanka Soomaaliya hadda uu soo kacayey, markuu madaxweyne Farmaajo qabanayey, nabadgelyada way soo ficsanaysay. Laakiin maadaama ay madaxda waddanka isqabsadaan, marka waxaa la yidhi laba dibi meeshay ku hardiyaan cawska ayaa ku baabi'i. Hadda hardiska ka socda Soomaaliya dadka ku baabi'i waxaa weeye dadka shacabka Soomaaliya iyo waxaa ku baabi'i waddanka Soomaaliya. Hadda Kenya waad aragtay, annagoo xisbiga Jubilee maanta 185% xildhibaan oo Jubilee baan ku lehna gurigan.
Igaan ku darna xisbiyada aan isbahaysiga leenahay, baarlamaanka 349, 222 waa Jubilee. Annakoo gobollada u badan, annakoo aqalka senadka 60% ah. Weli waxaan aragnay, maadaama haddaan rabno waddanka annaga inuu hormaro, haddaan rabno dadka annaga inay hormaraan, madaxweynaha waddankan waxay ku qasabtay inuu doono ninkii mucaaradka u weynaa oo Raila Odinga, oo ay tartameen oo heshiiyaan oo salliga isgeliyaan oo ay ku heshiiyaan inay danta waddanka, doorashada dambiga imaato waa la tartami doonaa, laakiin doorashada danta waddanka in la ilaaliyo oo waddanka shacabkiisa uu faa'iido yay ka tashatay. Marka nasiib darro waay maanta inay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, iyo maamulada gobollada ay is haystaan habeenii maalin, inay baarlamaanka iyo dowladda is haystaan, in waag kasta magaalada Xamar lagu laayo shacab. Laba beri oo isku xigto oo nabad ay ka jirto magaalada Muqdisho hadda lama arko. Waa maqlaysay ardaybaa, gabar ardaybaa jaamacad lagu dilay, gabar kale oo arday oo bas ku jirta ayaa xabad ciidamada ay tuureen ay ku dhacday. Marka waagii beryabo ummadda masaakiinta ah oo Soomaaliya joogto, ama gobollada ha joogaan ama ha joogaan caasimadda, dhiigooda ayaa la xaraaraystay, dhiigooda ayaa lagu laaynaya. Fikraddii weyneed oo la rabay in waddanka la dejiyo, in waddanka laga sifeeyo Al-Shabaab, in waddanka dib loogu soo celiyo sharaftii uu mudnaa, fikraddaasayto hadda way dhuntay. Fikradda waxay noqotay Soomaaliya in ummaddana laiska hor keeno, 5 sanana ay 4 sano dowladda iska jirto, inay ayaga iska qabsadaan. Weliba madaxweyne Farmaajo tala ahaan waxaan dhihi lahaa, ka ronow maamulada ka taliyaan gobollada, adiga madaxweynihii waddanka ah, labada qof mid baa roonaada. Gobollada waxay ku yihiin sida hadda waddanka annaga county government kale waaya, aday ku hoos imaadaan. Adigaa la rabaa inaad dul qaadato, adigaa la rabaa inaad la tartamin, adigaa la rabaa inaad aabba noqoto oo gobollada ay noqdaan madaxda kaa hooseysay. Ayakana waxaa laga rabaa inay dowladda ay ixtiraamaan, ayakana waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladda ciidamadeeda iyo dhaqaalaheeda ay wax laga siiyo oo ay iskaashadaan. Marka haddaan soo duduubo, waxaan dhihi karaa dowladda hadda ka jirta Soomaaliya iyo maamul goboleedada ummadda Soomaalida way ceebeeyeen. Ummadda Soomaalida ay sugaayeen inay oga soo baxaan ogama soo bixin fikrad ahaan. Taana waa fikrad khaasatan ani ii tahay, fikrad dowladda Kenya maho, waa fikrad nin Soomaaliya oo madax ah oo tala ku darsan karo. Maanta hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada rabaan inay dib ugu noqdaan Soomaaliya, dib uguma noqonayiin. Marka madaxweyne Farmaajo tala ahaan waxay iga tahay waa inaad istaagto, waa inaad midnimo muujiso, waa inaad nimanka ka taliyaan maamul goboleedada inaad isku keento, waa inaad isku turtiin, waa inaad garta nili kala gooyo, waa inaad gebigiinaba aada ogaatiin inaad u shaqaynaysiin ummadda Soomaaliyeed, waana inay noqoto inay danta ummadda iyo waddanka ay muhiim tahay markii loo fiiriyo dantiina shaksi ahaan.
Waa sidee hadda xiriirka Kenya iyo Soomaaliya? Marar badanaa deegaanada xuduudda la
Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta xiriirkooda waa waktiga ugu fiicnaayuu joogaa. Madaxweyne Farmaajo laba jeer waddankan imaaday, labada jeerba annaka waan u hadalnaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta markuu tago wadamada kale, maanta UN tuu joogaa, markuu arrimaha Kenya ka hadlo, arrinka labaad waxaa weeye arrinka Soomaaliya uu ka hadlaa, sidii ciidamada AMISOM dhaqaalo badan loo siin lahaa, sidii dowladda Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, sidii shirkadaha adduunka IMF iyo World Banka iyo European Unionka ay u garab istaagi lahayn dowladda madaxweyne Farmaajo. Habeenii maalin annaka madaxweyne Farmaajo baan garab taagannahay. Asagana waxaan rabnaa inuu xaaweyda Dhex taalla asaga iyo dowladaha maamulka gobollada inuu asagana soo ciribtiro oo heshiis uu keeno, oo markuu waddankiisa uu nabad ka dhigo ay sharaf ay noqon. Waxaa raba inuu taarikh galo oo waktigii madaxweyne Farmaajo wax badan ba hadda layahay Farmaajo dowladdiisa ay hagaajisay. Waxaa ka mid a marka ugu horreysay shaqaalaha dowladda ayay mishaar siisay. Marka ugu horreysay ayay bangiyada dib u soo shaqaynayaan oo dekeda dib u soo shaqaynayaan. Laakiin waxaa la rabaa in waddanka la dejiyo. Marka dowladda Kenya meel kasta aan tagno codka annaga aan dhiibanaa, annagoo taageerayno sidii garab loogu noqon lahaa, sidii loo kaalmayn lahaa wadamada caalamka ay u garab istaagi lahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Waa gartay. Aadan Barre, Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo walaalo ah, haddana waa dad daris ah. Soomaali badana halkan ku nool. Marka ay dhibaata wadankii ka dhacdo ama qax dhaca, meelaha ugu badan ee Soomaalidu ama ay degeen ama maalgashi ay ku samaysteen waa Kenya, iyadoo dadka ay ka soo horreeyeen Soomaali ahaayeenoo gobol dhanoo waqooyi bari ay ku xisaabtamayeen, dadkooda soo dhaweeyeen. Marka aad fiiriso haddana waxaa jira xoogaa mararka qaar inay dhibaatooyin ka dhacaan xuduudda, oo mar darbi la dhisaaye buuq badanaa ka dhacay, ciidamaha mararka qaarkood shacabkii ku xadgudba, murana hore u jiray badda oo Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda ah, ciidamaha ka jooga wadankii. Goormaa horta ciidamadii Kenya ay Soomaaliya ka soo baxeen, inkastoo AMISOM ka mid yihiin?
Ciidamada Kenya waa ciidamo ku joogaan AMISOM. Ciidamada Kenyana waxay ka soo baxayeen Soomaaliya markii United Nationka ay fiiriyaan, ay arkaan nabadgelyada Soomaaliya inay fiicnaatay, oo la yidhaahdo waktigii ciidamada AMISOM ka baxeen waa la gaaray, annagana waan ka soo bixinaa. Laakiin annaka ciidamada Soomaaliya waxaan u aadnay annakoo ilaalinayno nabadgelyada iyo securityga waddanka Kenya. Waad og tahay xarakada Al-Shabaab dhibaatooyin fara badan ayay ka sameeyeen sanadihii hadda aan soo dhaafnay waddanka Kenya. Waxaa ka mid ardayda lagu laayay jaamacadda magaalada Garissa, dadkii shacabka lagu laayay Westgate, iyo dad badan oo lagu laayay maalin kasta gobolka Waqooyi Bari oo ay ku laayaan
Shabaabka.
Al-Shabaabka. Marka annaka derbiga la dhisaayo arrimahan kudi waxaa keenay dhibaatooyinka Shabaab ay keeneen.
Darbiga hadda ma la dhisay?
Derbiga qeybaa ka dhisan. Derbigana waxaan u dhisnay inaan ogaano yaa soo gudbay. Hadda derbiga wuu fiican yahay, meel fiican oo customka iyo immigrationka laga dhisay. Dantana waxay u tahay dan weyn, waxay u tahay labada wadan. Dadka ka gudba Kenya oo Soomaaliya aadaan muhiimay u tahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka inay ogaadaan. Dadka ka soo gudba Soomaaliya oo ama caafimaad soo doontaan ama ganacsi u imaadaan ama dalxiis u imaadaan, ayakana in la ogaado oo la ogaado yee yihiin waa muhiim. Marka adduunka hataa Ingiriiska iyo wadamada kale oo jiraanka leh xuduuday qabaan. Annaka iyo Uganda waxaan leenahay meel lasku border lasku maro. Annakii Tanzania, annakii South Sudan, annakii Ethiopia waan leenahay magaalada Moyale. Marka taas Soomaalida wax weyn ka dhigin. Awal ma jirin oo dee maadaama dadka labada dhinacba ay yihiin Soomaali, waa isku dhex xoolaha. Hataa hadda xoolaha annaga marmar igay abaarta dhacdo Soomaaliya bay aadaan, Ethiopia bay aadaan. Marka laakiin muhiimadda waxaa weeyo inay Soomaaliya nabad noqoto, Kenya nabad noqoto, sifa marka ummadda ay ganacsi isku aado. Waata Nairobi dadka imaada, xildhibaanada Soomaaliya ayaa Nairobi joogaan, ganacsada Soomaalida ayaa Nairobi joogaan, dadka ka imaada qurbada ayaa Nairobi joogaan. Nairobi iyo waddanka Kenya waa magaalo, waa hoyiga Soomaalida meelay joogaanbo. Annakana diyaaraan u nahay habeeni maalinbo ninka Soomaaliga ah oo sharci ku joogo, ninka Soomaaliga ah oo dhib wadin, habeeni maalin annakaa u dagaalaynaa, annakaay magin noo yihiin. Marka Soomaalidana waan ku faana annaka haddaan nahay dadka Soomaalida waddanka Kenya. Waddanka Kenyana meel baan ka gaarnay, ama xagga ganacsiga, xagga bulshada, caruurtaanada jaamacadaha buuxaan, dhalinyaradaanada ay u shaqeeyaan private sector iyo public sector, dowladda ayaan madax ka nahay, baarlamaanka ayaan dhowr iyo soddon nahay. Marka waa ajendarkii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed waddanka Kenya way muuqataa.
Marka laakiin haddaan muuqano muhiim oo haddii Soomaaliya ay nabad ahayn, hadday Soomaaliya dowlad fiican ka jirin, hadday Etoobiya kalinka Soomaalida uu jirin. Marka annaka muhiimkana waxaa weeye in Soomaalida Etoobiya iyo Jibuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya inaan kudi regionka aan ka dhigno nabad, aan isku duubnaano, midnimo aan samayno, ganacsiga annaga uu hormaro, regionkana aan wax ka noqono oo dowladaha ka taliyaana aan qayb ka noqono.
Marka Soomaaliya aan ka hadlano, dadka mucaaradka ee Soomaalida markay meelaha yimaadaan inta badan way hadlaan, ama dowladday ka hadlaan ama isbedelka siyaasadda la rabay ka hadlaan. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkan waagi aad adigu uga joojisay, cabsi badanay qabaan. Ma sidii loo xirayaa horta mise xorriyatul qowlkii waa jira, waa la hadli karaa?
Maya, horta ninkii raba inuu mucaarado dowladda Kenya wuxuu ku mucaaradaa waddanka ah asagoo joogo. Ninkii raba inuu mucaarado dowladda Soomaaliya, shirka jaraa'idka wuxuu munaasab ku yahay in lagu qabto Xamar ama lagu qabto Garowe ama lagu qabto Kismaayo ama lagu qabto Beledweyn ama Hargeysa. Ninka aad mucaaradii lama rabo inaad kasoo mucaarado waddan kale. Marka annaka midda aan diidayna waxaa weye maadaama dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Kenya ay xiriir weyn ka dhexeeyo, inay Kenya noqonin meeshii dowladda madaxweyne Farmaajo looga soo duulayey, lagu mucaaradayey. Qofka shaksiga oo mucaaradka xildhibaaniinta waa imaan karaan, laakiin shir waasac ah oo shacabka dadweynaha laisku yeeray oo laleeyahay xisbiga looga ololeyni, ani Farmaajo kelime waktigii madaxweyne Xasan Sheekhna ma jirin, haddana dambana ma dhacayso. Laakiin dadka way iska khaween karaan meelaha shaha lagu cabo, meelaha hoteelada shirarya way samaysan karaan. Laakiin shir baa lagu qabanayaa Saacali Sports Club, waxaa lagu mucaaradayaa dowlad ka dhisan waddan kale oo Afrikada, Geeska Afrika ka mid ah.
Soomaaliya xataa keliya maaha.
Annaka dowladda Soomaaliya waxaan xiriir ku leenahay ururka IGAD, waxaan xiriir ku leenahay African Union, waxaa naga dhexeeya diblomacy. Marka maanta ani xisbiga Jubilee ayaan madax u yahay. Haddaan rabo inaan xisbiga Jubilee mucaarado ama u ololeeyo, shirka waxaan ku qabanayaa magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa laga soo doortay. Laakiin intaan kaco shir shacabka kuma qabanayi Kismaayo ama Xamar oo loogu talagalay in lagu mucaarado xisbiga Jubilee. Dowladda Soomaaliyana ma ogolaanayso, hadda dowladda Maraykanka ma ogolaanayso inaan shir ku qabto waddankeeda oo lagu mucaaradayo dowladda Kenya. Marka waxaan leenahay dowladdana fursaha la siiyo, dowladdana ha ogolaata in la mucaaradi karo. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa waa inay diyaar u noqdaan inay jiritaanka mucaaradka waddanka Soomaaliya. Social mediaga lagu cayn karaa, annagaan lagu caayaa. Social media ayaa lagu mucaaradi karaa, raadiyaasha ayaa lagu mucaaradi karaa iyo telefishinka. Shacabka waa in la siiyo xor. Marka madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre waa inay ogolaadaan in la dacaadeyn karo oo khaladyaha dowladooda la sheegi karo. Marka hadduu maanta hebel uu dowladda dacaadeeyo oo dowladda uu ka sheego meesha ay ka xun tahay, berri inay la weeraro waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliyana ugu dambeyn waa in lagu dhiso nidaam xisbiya. Xisbiyada waa in la ogolaado inay soo kacaan oo lagu tartamo xisbiyada, xisbiyadana ay yeeshaan manifesto, oo xisbiyada ay noqdaan meel qolooyinka kuddi isku imaan karaan, oo xisbiyada lagu dhisin qabiil, oo xisbiyada lagu dhisin gobol. Xisbiyada waa in lagu dhiso wadani oo ay 10 xisbi ay noqdaan. Annagaa markaa diyaar u inaan hadda Soomaaliya tagno oo xisbiyada, xisbiga Jubilee iyo xisbiyada kale ay heshiis galaan oo tababar aan siino oo dastuurka annaga suuya aan tusno xisbiyahaan. Marka madaxweyne Farmaajo waa inuu ogolaado inay dadka iyo shacabka uu hogaaminayo inay xoriyadooda la siiyo oo ay dowladda ay mucaaradi karaan, Dowlad maamulada dowlad goboleedkana waa ina ayakana ay ogolaadaan inay ay goboladooda ay dowladda ay ka shaqayn karto, inuu xiriir ka dhexeyn karo, in la mucaaradi karo.
Ducaale, markaad fiiriso Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey, sidii dowladdii militarigeed u dhacdayba, dowlado badanaa soo maray. Cabdiqaasinaa yimid, Cabdulaahi Yuusufaa yimid, Sheekh Shariifaa imaaday, Xasan Sheekh, hadda dowladda Farmaajaa jirto. Dowlad kasta inta badan waxay ku dhammaataa 4 sano, oo laga yaabo waxay qaban lahaydba buuq kale inuu ku furan yahay. 20kaas sano Kenya way koreysay. Maxaad is leedahay dowladda Kenya waxaasa Soomaaliya ay kaga dayan kartaa oo dhanka siyaasadda ah?
Soomaaliya waxaa looga dayan kara ma laho.
Haye.
Wax hal shay oo Soomaaliya looga dayan karo siyaasiga Soomaaliya maho.
Haye.
Siyaasiga Soomaaliya dhibka ugu weyn waxaa weye wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Xildhibaaniinta waxaa soo doortaan odayaal. Marka Baarlamaanka Soomaaliya haddaad i weydiiso, waa baarlamaanka keli adduunka noociisa keli ka jiro. Baarlamaanka hadda ani maxaan madax u yahay 349 xildhibaan. Baarlamaanka waxaa ku jira dad loo u soo codeeyeen dad gaareen taqriiban 150,000. Madaxweynaha waddankan waxaa u codeysay taqriiban ilaa iyo 9 milyan oo dad. Ani waxaad ii codeeyeen 24,000 oo cod yaa ii codeeyeen. Marka qofka markuu shacabka uu soo doorto, uuna ogyahay doorashada dambe Inuu shacab ku laabanayo oo weliba lagu xisaabtamayo maxaad qabate arrimaha biyaha, caafimaadka, tacliinta, nabadgelyada, diinta oo midnimada maxaad ka qabate, qofka markaa shacabka u shaqaynaya.
Inuu shacab u laabanayo. Maxaa
Laakiin awalan xildhibaaninta Soomaaliya sidaan maqlay, warka aan ku maqlay, waxaa la laaluushayaa odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka jeebka loo buuxinayaa, way kusoo magacaabayeen xildhibaanaad noqon. Markaad xildhibaan noqoto, haddana kan rabo inuu noqdo madaxweyne, asagana jeebka ayuu ku buuxin, jeebka ayuu ku buuxin.
Ayuu ku
Bas ninkii jeebkiisa buuxay weyn yahay ayaa madaxweyne noqonaya.
weyn
Marka haddana egii dowladda la dhiso, haddana madaxweynaha wuxuu dooranayaa, sidaan maqlay, wasiirada dadkii asagana qasnada uu doorashadiisa qayb ka qaateen ayuu wasiirada ka dhigaya iyo ra'iisul wasaare. Weli waxaan dadka dhegeysanayaan xoogaa uma gafaayey system ka jira Soomaaliya, kii system saan maqla waani. Haddana baarlamaanka markuu la sameeyo, baarlamaan wuxuu yahay markuu xoogaa gaajoodabo mooshan la ordayo oo dhahaya maanta waan gaajoonnee, inteen aadnaa, maanta waan gaajoonnee, yaan ku duulnaa.
Qaylinay.
Marka meesha ku dadaad fiirisa waxaa weeye nidaamka xun.
Fawdo.
Soomaaliya waa inay si degdeg ah xildhibaaninta ay horta ku soo galaan baarlamaanka xisbiya. Hadda maanta hadday jiraan saddex xisbi oo laba mucaarad ay yihiin, Nairobi ay imaan lahaayeen, shir bay nala qaadan lahaayeen, Kenya bay ay la hadli lahaayeen. Hadda laakiin baarlamaankaas hata waa baarlamaan 4.5 aan maqlani qabiil ku soo dhisay. Marka nidaam noocaasna baarlamaankana wuu gilgilani, dowladdana way gilgilan. Waxaa weeye dowlad iyo baarlamaan lagu dhisay maaragtay 4.5 ku dhintay oo qabiil ka dambeeya.
4.5 ku wada yimid.
Haddana ninka raba inuu xildhibaan noqdo, aniga hataa waxaan aaminsane haddaan lacag qaato oo aan la taga reerka aan ka soo joogo meel ka dego Soomaaliya, kolle wax baa ka jira umalayna, ma garanayo ani. Hadda Soomaaliya ma garanayo inuu dad iga jiro, laakiin haddaan tago oo odayaal aan u tago, odayaal dhaqameed aan wax siiyo, ani hataa xildhibaan Soomaaliya waa ka noqon karaa, speaker waa ka noqon karaa.
Waa degan yihiin oo lacag.
Marka waa in Soomaaliya xisbiye lagu celiyo, waa in Soomaaliya dadka ay soo doortaan degmo lagu soo doorto, waa in Soomaaliya waxaa loo yaqaano parliamentary democracy lagu soo rido. Midda labaadna, Soomaaliya waa inay laba shay kala bixiso. Waa inay ama ogolaato systemka baarlamaaniga ah oo hadda ka jiro waddanka Etoobiya, ka jira Ingiriiska, oo baarlamaaniga uu soo dooran ra'iisul wasaaraha uu noqon doono ninka waddanka xukumo, head of state and government, oo asaga ugu tira badan xildhibaaninta la soo doortay.
Ama Soomaaliya waa inay systemka presidentialka ama madaxweynenimada oo hadda ka jira waddanka Kenya iyo Maraykanka iyo Faransiiska ay gasho oo awoodda meel la siiyo. Awoodda hadda Kenya waxaa iskale madaxweyne, baarlamaanka waa xor, maxkamadahana waa xor sida Maraykanka. Nidaamka ka jira Itoobiyana waxaa weeye nidaam baarlamaani, ra-iisul wasaaraha ay qofka noqonaya waa qofka ugu xildhibaan badan xisbigiisa markii doorashada ay dhacdo. Laakiin marka waa la kala ogaa hadda. Laakiin Soomaaliya waxaa waa qasaa jiraa, waxaa weeye systemkii baarlamaaniga iyo systemkii madaxweynaha is dhisan. Marka ra-iisul wasaaraha xoog badan buu leeyahay, awood badan buu leeyahay, madaxweynahana awood badan buu leeyahay, baarlamaankana awood badan buu leeyahay. Marka awoodaha faraha badanaa isku dhici. Markay isku dhacaan, marka waxay create gelinayaan, waxay samaynayeen dowlad ma aragta marka xasilooneyn oo wakti kastaa qas ku jiro. Qaska Soomaaliya meelo badan, qaska Soomaaliya wuxuu ka soo bilaabanaya sida xildhibaanada loo soo doortay, qaska Soomaaliya wuxuu ka imanaya sida madaxweynaha loo soo doortay. Marka hataa dhibkan ay dowladaha Khaliijka ay keenayaan waxaa weeye, marka doorashada madaxweynaha dowladaha Khaliijka waxay la imaanayaan boorsooyin 20 milyan, 30 milyan oo dollar ay ku bixinayn, yay ku bixinayn, xildhibaaninta iibsanayn. Marka nin madaxweyne oo awooddiisa soo iibsaday oo shacabka ka helin, marka shacabka uma shaqaynayo. Ani haddii maanta xafiiska aan fadhiyo aan ku soo galay inaan dad soo iibsaday, marka horta waxaan ka shaqeynaya sidii lacagteeda aan ku soo ceshan lahaa, sidii lacagteeda aan ku soo ceshan lahaa. Marka xildhibaanka muxuu ku soo galay meesha? Wuu soo iibsaday, ama oday baa yaa u soo gembiyey madaxweynaha ama Qatar ama Sacuudiga ama wadamadan kale iyo lacagii laga soo qaaday iyo wadamada jiraanka influencekooda yuu ku soo galay. Marka waxaa jirta waxaasaa keenaya dowladda inay degin, inay dowladda wakti kasta ay maaragtay ay qallaas ku jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Aadan Barre Ducaale waa hogaamiyaha aqlabiyadda wadanka Kenya. Waxaa tahay qofkii saddexaad ee dalkan, horeyaad u ahayd, hadda waa soo laabatay. Maxaa horta adiga lagugu doortay, Aadan? Ma raganimo uu ragga dheer uu leeyahay Soomaali badanaa joogto kow? Ma la dhihi karaa wadankan Soomaalida naftirkeeda marka loo fiiriyo xoogaga kaleeta ee ama shucuubta degan ee ku tartamaysa inay u arkaan Soomaalida inay xoogaa isku ilaalin karaan?
Horta ani waxaa liigu doortaa su-aashaas weli waxaa la weydiin lahaa shacabka degmada Gaarisa oo saddex jeer oo min 5 sano dib iisoo doortay. Su-aashaaseeto ayaga ku ficlaan lahayd. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ri isnuugto.
Nin isfaasha waa ri isnuugtay.
Ri isnuugto nin isfaaliyaa lamid ah. Laakiin shacabka Gaarisa waxay usoo doortaan wadooyinka aan ka dhisay magaalada, korontada aan hormariyey magaalada, iskoolada aan hormariyey magaalada. Gobolka Waqooyi Bari 100kii arday oo ugu fiican natiijada imtixaanada waddanka, 85%, 85% waxay ka imaadeen degmada in laga soo doortay. 15 sanaan soo dhaafay. Iskoolada ugu fiican gobolka Waqooyi Bari maxay ku yaallaan magaaladeeda. Waxay ugu doortaan jaamacadda aan keenay, ama jaamacad islaami ahaato ama jaamacad maadi ahaato, iskoolada aan hormariyey, dhalinyarada aan hormariyey oo aan shaqaaleeyey. Ugu dambeyn inaan sheegana ma rabiye, culummada aan garab u noqday oo diinta Islaamka madaarista. Markii lii dooranayey magaalada Gaarisa waxay lahayd shan madaaris oo thanaawi ah. Maanta 36 madaaris ayaa ka dhisan. Waxaa ka dhisan jaamacadda keliya oo islaamiga ah. Waxaa ka dhisan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda tacliinta, kuliyadda farmarka, farta waxa dadku bartaan, ama carpenter ama plumbing. Waxaan meesha aniga waxay soo doortaan Soomaali qolo kasta oo adduunka degan rayda ahayaanbo ummadda aan mideeye nabadgelyada. Marka laakiin su-aashaas hadda anu waan soo gaabiyey, laakiin waxaan rabaa maanta maalin ka hayn inaad tagto. Alxamdulilah, markii aan xildhibaan noqonaya 2007dii, baarlamaankan waxaan ahayn 11 xildhibaan Soomaali. Maanta waxaan nahay 32. Ilaaha mahadleh. Saddex gobolaan waddankan ku leenahay. Waxaan ku leenahay dhowr iyo 30 xildhibaan guriga senadka iyo aqalka baarlamaanka. Waxaan ku leenahay wasiira, waxaan ku leenahay xogeya joogta. 10kii sano hadda aan soo dhaafnay, horumarkaanaga xagga dhaqaala, xagga dowlad, xagga gobolkaanaga, Ilaahay ama hadle kor u kacay. Marka hadda waxaan nagu tilmaamayaa inaan nahay qolada saddexaad, afraad. Weliba iyadoo gabdhaha Soomaalida ay dhegaysanayaan, ayakoo iga raalli ah, waxaan igaan taga magaalada Gaarisa, ragga waxaan ku dhahaa waa inay haween fara badan guursadaan. Waddankan waxaa lagu tartamaa cadadda, Tirada dadka.
Tirada dadka.
Marka tirakoobaa la samayn doonaa sanad soo socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida markay ugu yar tahay inaan mar nambarka labaad ama nambarka saddexaad inaan galno, sifa Kenya aan oola wareegno.
Marka hala guursado.
Sifa ha waa inay guurso, waa inuu guri kastaa 10 cunug, 15 cunug lagu dhalo. Waa in waddankan aan la wareegno oo Ilaah hadduu mahadli, Ilaah hadduu yidhaahdo, aan meesha lagu gaaro 20 sana hadda kabacdi la helo wiil Soomaali oo waddankan madaxweyne ka ah.
Maasha Allah.
Hadda laakiin xisbiga anagaan dhisayaa, doorashada dambana insha Allahu waxaan rabnaa inaan u ololayno madaxweynaha ku-xigeenka William Ruto, nin xoolo dhaqato ah, nin Soomaalida garab u ah oo madaxweynaha garab u ah. Marka aniga madaxweynaha waxaan rabnaa doorashada dambe inaan musharaxa anaga uu noqdo, xisbiga anaga kusoo istaaga uu noqdo mudane William Ruto oo hadda ee madaxweynaha ku-xigeenka.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo maanta uu marti inoogu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka ee dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad, Aadan Barre, waad mahadsan tahay.